Dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo Suudaan ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee adduunka ee ICJ ayaa gebi ahaanba la diiday. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa ganafka ku dhufatay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo Suudaan ay ka gudbisay, dacwaddaas oo ku saabsanayd in Imaaraadku uu faragelin qaawan ku hayo dalka Suudaan, isla markaasina uu baritaaro ama taageero uu siiyo kooxda ka dagaalanta dalkaasi ee muddada badan ama muddo ka badan 2 sannadood ka dagaalamaysay RSF. RSF ay Suudaan ku eedeysay in ay xasuuq ka geysatay dalkaasi, islamarkaasina iyadoo taageero ka helaysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Dacwaddan oo Suudaan ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ayaa waxay u qornayd in Suudaan ay dacwo kaga tahay Imaaraadka Carabta inay markaasi ay soo faragelisay arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, iyadoona taageero xoogan mid military iyo mid afkaareedba siinaysa kooxda halkaasi ka dagaalanta ee hadda looga itaal roonaaday RSF. Maxkamadda caalamiga adduunka ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhufatay dacwaddaasi, iyadoona sheegtay in Imaaraadka Carabtu iyo Suudaan dacwadda u dhexaysa aysan qaban karin, taas oo ka dhigan in maxkamaddu aysan wax doora ku lahayn dacwaddaasi. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa isna guud ahaanba diiday inuu lug ku leeyahay arrimaha dagaalka ee ka socda dalka Suudaan, isagoona sheegay inuusan taageero siinin kooxda RSF. Guddoomiyihii hore maxkamadda caalamiga ee ICJ, garsooraha Soomaaliyeed ee caalamiga Cabdiweli Axmed Yuusuf, oo gacanta ku hayay feelka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ee dacwadda ka dhanka ah, ayaa sheegay in maxkamaddu ay ku qaldan tahay in ay diido dacwadda ay Suudaan soo gudbisay, isagoona arabka ku dhuftay inay muhiim tahay in labada dal loo kala gar qaado, islamarkaasina Suudaan ay xaq u leedahay inay soo dacwoon karto, maadaama labada dal ay ka wada tirsan yihiin maxkamaddaas caalamiga ee ICJ. Kadib markii ay burburtay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir, ayaa dalka Suudaan waxaa ka qarxay dagaallo sokeeya u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo koox loogu magacdaray RSF, taas oo sheegtay inay u dagaalamayso xuquuqda dadka Suudaan. Balse inta uu socday dagaalka u dhexeeya kooxdaasi iyo milatariga dalka Suudaan ee dowlad ahaanta loo aqoonsan yahay, ayaa waxaa ka dhashay xaalad xasuuq biniaadantinimo ka dhana dadka shacabka ee ku nool dalkaasi Suudaan, iyadoona malaayiin qofood ay ka barakaceen Suudaan, islamarkaasina dalalka dariska iyo gobollada hoogaha nabdoon ay u carareen. Sidoo kale, intuu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo kooxda RSF, waxaa ka dhashay xasuuq biniaadantinimo, iyadoona kumanaan qof ay ku dhinteen. Balse dagaaladii ugu dambeeyey ayaa RSF lagu jibiyey, iyadoona guud ahaanba gacanta dowladda Suudaan ama milatarigu ay soo gashay magaalada caasimadda ee dalkaasi Khartuum, iyadoona hadda si buuxda Suudaan ay gacanta ugu hayso caasimadda iyo deegaanada muhiimka ee ka tirsan dalkaasi. Walow aan si toosa loogu adkaan RSF, haddana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaa gudaha dalka Suudaan, iyadoona Imaaraadku lagu tuhunsan yahay inuu taageero military iyo mid istaraatiijiyadba uu siiyo kooxdaasi. Suudaan ayaa aada ugu soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Imaaraadka ee ka dhanka ee kooxdaasi, iyadoona dowladda Suudaan ay hadba geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso sidii ay xal ugu heli lahayd taageerada Imaaraadku uu siiyo RSF. Waxaa usid mudan in RSF dowlad madax bannaan la doonayay in loogu dhiso dalka Kenya. Shir ay ku yeelatay kooxdaasi madax kala duwan oo ka socda dowladaha baritaara kooxdaasi ayaa lagu go'aamiyey in la dhiso dowlad ka madax bannaan militariga dalka Suudaan, taasoo militarigu ay ganafka ku dhufteen islamarkaasina ay diideen, iyagoona sheegay in Suudaan hal dowladood ay tahay ama hal dowlad ay tahay, islamarkaasina laba dowladood macquul aysan ka ahayn dalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ ayaa hadda diiday inay qabato dacwadda ka dhanka Imaaraadka Carabta ee Suudaan ay soo gudbisay, taasoo ka dhigan in Suudaan hadda aysan haysan meel kale ama badiil kale oo ay u dacwooto, maadaama maxkamaddii labada dal ay ka wada tirsanaayeen ay ganafka ku dhufatay ama gebi ahaanba joojisay dacwadda ka dhanka Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa hadda ku qasbanaan doonta inay wada hadal la furto Imaaraadka Carabta si xal ay ugu hesho kooxda ka dagaalanta dalkaasi, iyadoona Suudaan ay hadda ku rajo weyn tahay in dib ay u soo celiso rajadii iyo xasiloonidii dalkaasi ee Suudaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.